Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 22-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Jaamac Galad ayaa ila jooga. Waxaynu eegi doonaa mustaqbalka Tigreega iyo dagaalka ka socda Ethiopia. Ma noqon doonaa mid xal nabadeed lagu soo dabaalo ugu dambeyn, maadaama Tigreega isaga baxeen dhulka Canfarta iyo Axmaarada, isla markaasina ay ku laabteen gobolkooda, mise waxuu noqon doonaa in mar kale lagu baacsado gudaha Tigreega oo ay buuraha jiidhaan? Arrintaasi ayaynu bal 10-ka daqiiqee soo socda ee eegi doonaa, isla markaasina aynu falanqeyn doonaa. Jaamac, soo dhow.
Waa dhow.
Waay, nimankii hadda ma aha war waxaan sheegayno, waa maxaa dhici kara. Waxaan u baahannahay Tigreegii gudaha gobolkooday galeen. Shalay waxay sheegeen afhayeenka u hadlay in ciidamada dowladdu saddex jiho oo dhinaca Jifra iyo Alamata iyo Humeyraba maaragtay laga soo kubaareynayo oo laga soo galayo. Isla markaasi maxay noqon doontaa xaaladan mustaqbalka dagaalkan waqooyiga Ethiopia ka socda? Ma wuxuu noqon doonaa mid la isu yimaado oo wadahadal la galo maadaama labada dhinacba jilceen, mise wuxuu noqon doonaa maadaama Tigreega hadda ay jilicsan yihiin in lagu sii wado buurihii maaragtay la geliyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Horta marka la fiiriyo dee xaaladda dalka Etoobiya waa xaalad, maxaan ku idhahdaa, to wadadii loo jeexay uun aad moodo inay ku socotay ee aan ku talagalka ahayn. Etoobiya xoogag baa ku dagaalamaya hoose, oo markii hadda Tigreega waxaad moodaa culays badan inuuna lahayn, laakiin waa laysku maaragtay to waa laysku maaragtay madax iyo maaragtay minja qabanayaa. Niman Axmaaro iyo Oromo la yidhaahdo yaa hadda Etoobiya isku haysta. Etoobiya Axmaaro iyo Oromo yaa ku dagaalamaysa. Oromo waxay rabtaa Etoobiya inay ku ekaato xuduudeeda ama xuduudda Tigreega, inaan la dhaafin oo askari Etoobiyaanu ka gudbin. Axmaaro oo milkiyad iyadu aaminsan na waxay leedahay waa in nimankan gebi ahaanba la tirtiro oo la maaragtay lasoo aan qof dambe oo Tigre not ma aha, yacni TPLF ma aha, qof dambe oo Tigree ah oo han iyo hawo leh waa inaan la arag. Maadaama marka fursaddii hadda ay muuqato, waa in siday tahay looga faa'iidaysto. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali labada qolo ku dhex wareeray marka, Axmaaro iyo Oromo ku dhex wareeray. Jahawareerkii Amaarada iyo Oromada dhexdooda uu ka qaaday ayaa dhanna u diiday. Weerar hadduu qaado oo hadda la yidhaahdo dib maqalaha loo tago, waxa weeyaan waa arrin halisteeda xambaarsan. Tigreegu marnaba isma dhiibayaan, magaalooyinkana ku dhex diriri mayaan, sidoodiiba waxay fuuli buuraha. Inta gasha gudaha deegaanka Tigreegana hal midu dib uga noqon mayo.
Ayaa Ethiopian.
ciidan ah. Ha, iyagana waxay rabaanba in loo soo galo oo
Mar boqola loo galaya.
Mar boqolaa loo kuwan hadda iyagoo badqabay soo baxeen Tigreegu.
Soo kii diyaaradu nagta ka dhigayna.
Waa run wax badan, laakiin sidii la rabay khasaaruhu uma gaadhin. Soomaalan garan, yacni 20% yaa la dhihi karaa way ka dhimatay, yacni ciidankii meesha galay iyo gaadiidkii meesha galay 20% badiba adigu 50% dheh, kala badh in maaragtay meesha lagaga soo tegay. Kala badhkii kale iyo bulshadii Tigreega iyo kuwii tababarku u socday oo wada jooga, ciidankani markuu gudahii Tigreega galo sidoodii unba aayar albaabada ka istaagi, hal askariyu dib usoo noqon maayo. Dabadeedna 20,000 oo dabada laga kaxaynayo unbaa yaa sidooda lasoo sawiri. Abiy Axmed taasaa u muuqata, Axmaarana waxaa u muuqata wixii gaadhay. Fursadan sidii maalinkii hore waa in looga faa'iidaystaa oo weliba si ka daran looga faa'iidaysto, oo la isku dayo in magaalooyinka iyo deegaamada dad iyo dunyaba in la burburiyo, oo ninkii buurta ka soo dega meeluu imaado uu waayo. Ila waagii dhaweyd moogta magaalooyinka kusoo hudoobayeen oo imaadeen. Marka xaaladda Etoobiya waxaa weeyaan caqli wanaagsan baa ka shaqaynaya, si fiican buu u shaqaynaya ilaa iyo hadda caqligu. Weliba labada caqli marka la fiiriyana ka Axmaaradaa fiican oo saxan, oo ah nimankan in laga daba tago la baabi'iyo.
Ka Axmaarada.
Ka Axmaarada ee ah in la baabi'iyo nimanka oo aan laga hadhin.
TPLF-ta.
Haa, ma Tigreeg oo dhanba maxaad u kala reeban adigu? Hadda ma Tigree aan TPLF ahayn baa jira? Kii adduunka Ilaahay kii oogu nacbaa TPLF yaa xabsiyada ku jira.
Oo TPLF ku xidhan?
Maya, wuxuu u xidhan yahay Abiy.
Hadda TPLF ahaan buu xidhan yahay.
Haa, maya, Tigree ahaan buu u xidhan yahay. Qof kasta oo Tigree waa TPLF. Marka caqligan ayaa wuxuu yahay caqli aad u wanaagsan.
Macquul ah, la fahmi karo, la qaadan karo. Kan Oromadu laakiin wax shaqaynaya uma eka.
Oromadu maxay rabaan iyagu?
Oromadu waxay rabaan iyagu in, maxaanku idhahdaa, to nimankan waa maamul ka tirsan maamulada Etoobiya, sidii Oromadu deegaankeeda ay ugu madax bannaan tahay inay iyaguna kooda ugu madax bannaanaadaan, wixii iyagiyo dowladda dhexe ka dhexeeyana wadahadal lagu dhammeeyo oo dagaalkan iyo balaayadan lasoo afjaro.
Arrintaas soo lama odhan karo way fiican tahay?
Lasoo afjaro maya, ma fiicna. Ma fiicna. Tan Axmaaradaa fiican in badanna, ta Axmaarada.
Marka waxaa rabtaa in lasla sii meeraysto.
De maya, tan Axmaaradaa fiican. Iyagoo hadday dagaalka door bidayaan, iyagaa horta derisa, dadna iyagaa isugu xiga. Haddii iyagii marka ay isdilayaan oo caqligoodii siiyey inuu isdilo, annaga waa taageeraynaa. Cid kastoo dhahda isdaayana way edab daran tahay.
Waay.
Marka Oroma waxaan leeyahay
Abi isaga maxaa ka suura gala? Abi maxaa ka
Abi waa la wareeriyey, waa la waalay Abi. Wakaasaa Abi Axmaariyo Oromo ku dhex waashay.
Maxaa ka suuragal hadda marka?
Xaqiiqda marka laga hadlayo, wax ka suuroobayaba ma jiraan. Badbaadada Etoobiya waxay ku jirtaa in Tigray la dhameeyo. Taa inuu qaato unbaa yaa laga rabaa isaga, oon qof dambe oo Tigray oo socda la arkin. Waa haddii la rabo dee Etoobiya badbaada oo Axmaara u sarreyso oo Axmaara ay milkiyad ka tahay oo iyadu ay madax ka tahay, haddii la doonayo waa in nimankaa Tigree la soo afjaro. Qorshaha iyo istaraatiijiyadda Axmaaradana in la qaato weeyaan. Nimankaa in la dhammeeyo waxay ku dhaanto ma arko.
Istiraatiijiyadda Axmaarada iyo qorshaha Axmaarada iyo sarreynta Axmaarada haddaan la rabin, maxaa xala?
Lamaba diidi karaba. Kuwii diiday waa la dhamaynaya dee. Kuwii diiday intaa waa kuwaa la dhamaynayo. Axmaaradu waxay rabtaa milkiyad iyo mas-uuliyad oo iyada maaragtay to sida iyagu ay aaminsan yihiin fuqudhuus miyaa la yidhahdaa uu maarata u wakiishay, yacni khaliifatul ardi inay yihiin oo iyagu dhulkan ay Ilaahay wakiil uga yihiin yay aaminsan yihiin. Meel Ilaahay wakiil ogaga dhigtay iyagana ma garanayo. Oromana la yidhi waxba kama tihidin. Marka dee intoodaa loo yeelo, anigu waxay ku dhaanto ima muuqato. Mar walba Maya.
Wartooda cidna ma yeelayse. Xataa Abi ma yeelayo tooda.
Tooda waa tii waa la yeeli, waa lagu khasban yahayoo ra-iisul wasaaruhu waxa weeye horta waa abtiyaashii, waa inuu ixtiraamo. Marna waa seediyaashii, marna waa abtiyaashii. Seedinaha dee waa seedi, waa beer.
Islaantiis waa Oromo show.
Maya, he, seedi meel xun waxaa la yidhi abtina meel xun laga raac baa la yidhi. Haddee seedina waa beer baa la yidhi. Marka seediga iyo abtigu ciyaar ma aha. Bilaash looma weerarin Tigreega. Tigreega.
Okay, waaye.
Marka waxaa weeye haddana toodii unbaa soconaysa.
Tigree maxaa iyaga ka suuragala xaggooda?
Marka Tigreegu inay wax iska celiyaan.
Hadday wax iska celinayaan, maxaa u baxeen?
Ya, iyaga taa iyaga u taallaa, laakiin qaabkay wax isaga celin karaan iyaga fiiri, waxaa weeye waxoodu cadkana ama ku cunay ama ku ciiday weeye. Iyaga horta dab yar ma shidayaan. Nabad laguma joogayo Etoobiya intay joogaan, inta Axmaara u taliso oo maxaan ku dhahay, shalay baa waxaan la moogtahay Abraha wuxuu ahaa yani Muslim ama si kale, yani marka maarata qofkii meesha joogay dadkuna moogtahay iyagoo inta badan waxa u fiirsanin. Marka islaamkii jiray ama diintii xaqa ahayd ee markaa jirtay waxay ahayd tii Kiristanka ahayd bay ahayd. Kiristankuna waa yani marka laga hadlayo diimaha Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waa wada Muslim, diin aan Islaam ahayn ma jirto. Marka
Fiiri, waxa aanu ma fahmay diimahan ay u dhexgali.
Dad baa shalay waxay yidhahdeen markaan idhi kuwii oo ahaa, maxaan ku dhahaa, to mushrikiin bay ahaayeen kuwii Nabiyullaahi Maxamed uu ka dhashay xilligaa iyaga ah. Kan oo markaa diintii xaqa ahayd ee jirtay haystayna waa la baabi'iyey. Yacni dadku waxaad moodaa xoogaa wakaasa. Laakiin marka marka waxaan leenahay waxaa muhiimadda waxay tahay haddii aad xitaa si qalad u fahanteen diintii xaqa ahayd ee markaa jirtay inay ahayd tii midda Kristanka ah, ama Muslim ha ahaato ama Kristan ha ahaato, laakiin tii xaqa ahayd ee markaa jirtay.
Haye, Arrinta diimaha horta xagga iga dhig.
Haye.
Aniga kama hadlayo.
Ma diinta waa naqaanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Haye, diinta islaamkaan naqaanaayo. Anagu diin kiristaan ma naqaane.
Maya, tii xilligaasaan ka hadlahayaa.
Fiiri, waxaad ii sheegtaa nimankan hadda Tigreega iyaga maxaa ka suuragal ah haddii Abi hadduu qolada labada qolo ku dhex wareero?
Iyagu maya. Iyagu way is og yihiin. Iyaga wanaaguma yaalla Etoobiya, birtaa laga aslahayaa.
Okay, macquul ma tahay in waan waan nabadeed la helo oo labada dhinacba ay ku
Gabadha ra-iisul wasaaraha afhayeenkiisa ah shalay ka hadashay waxay tiri, ma ogi bay tiri anigu waxaas in ay kasoo qaybgeli doonaan shirka qaran iyo in kale iyo in waan waan waxaan aad ka sheekeynaysaanba waxba kama ogi bay tiri aniga, bad haygelinina. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen Oo maxaan ku idhahdaa, qowmiyadda Oromada ka soo jeeda isna darhad hadlo, wuxuu yidhi waa inay qoryaha dhigaan oo kabaha afka kusoo qaadaan buu yidhi.
Tigraagu?
Ha. Hadday rabaan shirka ka soo qayb galaan. Kuwii dembiilayaasha ahaana ay iska soo hormariyaan. Ma nin Tigray oon dembiile ahayn baa jira, oon dembi gelin? Dembiyadu waa kala labo. Kii wixii 4-tii Agoos ahaana waa wixii ka dambe 4-tii Agoos ka bilowdayna waa gooni. Wixii 4-tii Agoos ka 4-tii November baan ka wadaa, wixii ka horreeyey 2020giina waa lagu wada jiraa oo maca Ridwaan Xuseenka iyo yaa qaybka noqonaya. Marka waxaan Wixii ka dambeeyey Tigreega u gaar yihiin iyo qolada dagaalamaysa.
Wixii ka dambeeyeyna?
Wakaa labada qole iyagaa isku dambaabahaya. Laakiin haddii laga hadlayo dunuubtii dalka laga galay, EPRDF oo dhan baa lasoo safi. Oromaan baxsanaynin, Axmaaraan baxsanaynin, Tigree baan baxsanaynin, waxaan baxsanaynin kuwan kale madmadow, waxaasoo dhan waa lasku wada raacin.
Marka waxaad leedahay wax hadda wada hadal
Ma Etoobiya qaab ay ku heshin karta maba jirtaba dee, waa kaafiya qolo waliba markii qolo waliba maalinka ay tugtug roon tahay caqligeedu ma shaqeeyo.
Ma laga yaaba xuduudda in la kala xidho marka
Ee waxay ka hadashaa meel kale. Meeshay afka ka hadli lahaayeen kama hadlaan afka, meel kale ka hadlaan. Marka qolo waliba maalinka ay tugtug roon tahay waa inay ka hadasho docda.
Waa mahadsan tahay.
Tigraagu maalinkii dhaweyta markay Dhasi iyo qabsadeen, soomayna dhihin wadahadalkii albaabadii waa xidhmeen oo wax wadahadalaho haba yaraatay la gelahay ma jiro, soo maha? Kuwan macaa dariishadihii baa ka xidhmay.
Maxaa tidhi?
Dariishadihii baa xitaa ka xidhmay.
Kuwee?
Kuwan Axmaarada iyo qoladan Abiy.
Iyo Abigooda.
Ha, adigu BB oo dhan. Dariishadihii neefta xitaa waa xidhmeen. Qof kastoo Tigraa waa in la soo qabto. Marka qolo walba maalinka inta yartaa ay haysato, midhaha albaabadii baa xidhmay iyo midhaha dariishadihii baa xidhmay, intaas annagana intaasaan rabnaaba, intaan rabnaba Inaan wax dariishada furmin, meeshaas lagu wada maaragtay tinaarkaa lagu wada jiro.
Inaan wax dariishadii furmin.
Maxaa la dhahaa? Ama girgiraha In girgiraha la wada saaraado.
lagu wada jiro. Waaya, waa mahadsan tahay Jaamac Galada iyo kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.